Dans l'hôpital. Tous les climatiseurs ne marchent pas. Le malade, il crie chaque matin, il dit : « Faites-moi sortir un peu, je vais prendre l'air », alors qu'il fait chaud dedans. Oui, j'ai accepté l'invitation. Je t'ai accepté. Essaie de rentrer. Je crois que tu es à Djibouti, ton connexion, ça marche pas. Tu n'es pas en France, Roger. Tu n'es pas en Europe, tu es à Djibouti. Tu sais qu'à Djibouti, la connexion est très, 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 très faible. Ummadda xitaa ka waran, ummadda reer Djibouti xitaa connexion-gii baa laga gooyey. Sidii connexion-gii maaragtay ula socon baaba laga gooyeyba. Internetkii baa loo diidayaa xitaa inay ummadda reer Djibouti ay dadkooga dhegeystaan, ay maaragtay runtay dhegeystaan, ay maaragtay xaqay dhegeystaan, ay maaragtay wixii dhacay ee Djibouti run ka dhacaya inay dhegeystaan baa loo diidayaa. Ils ont censuré l'internet. Iyagii intaa kunoo méga bay haystaan, waxay doonaan bay samayn karaan, mais pour le peuple, ils ont censuré l'internet. Ah, Roger, si tu m'entends, tu es où ? Écris-moi, tu es où, Roger ? Tu m'entends, Roger, tu es où ? Essaie d'écrire, tu es où ? Lorsque ton connexion est comme ça, je suis sûr et certain tu es à Djibouti. Essaie de m'écrire. Tu es où ? En France, mon frère. Mais je ne sais pas, ton connexion est très faible. Tu es en France alors que ton connexion est très faible. C'est quoi la France ? Il y a la corruption aussi là-bas ? Ah, Inch'Allah, khair. Je ne sais pas pourquoi ton connexion est faible comme ça. Il y a des gens qui rentrent en Belgique, je l'accepte, leur connexion est très, très normale, mais je ne sais pas le tien, comment ça marche rien du tout. Je t'accepte plusieurs fois, mais rien, regarde. Tu vois, encore, je t'invite, j'ai accepté tout, mais ça marche rien du tout. Attends, je dois essayer ici aussi. Wait a minute, let me try here. Yeah, I did accept you many times, but you cannot be in. I don't know what happened with your connection. So, okay. Bon, ma garanayo. Tu es déjà mon invité, tu es tout ici, je vois. Mais je ne sais pas qu'est-ce qui se passe avec ta connexion, Roger. Je suis désolé. Laisse-moi continuer mon débat. Inch'Allah, on se verra une autre fois. Comme ça, on peut faire le débat. Il n'y a pas de souci. Ummadda reer Djibouti, inan baan isku eegayay inuu soo galo pour dire maaragtay opiniongiisa. Laakiin ça n'a pas été, je l'ai invité, waan u yeedhay, mais ça n'a pas été, il n'a pas pu rentrer. Marka ummadda reer Djibouti, waxaan la hadlayaa hooyayaasha, waxaan la hadlayaa aabbayaasha, waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Djibouti ee iyaguna doonaya mustaqbal iyo maaragtay iyo shaqo iyo waxay barteen ay doonayaan inay maaragtay waddankooga ay ku qaybsadaan. Djibouti, ce n'est pas le cas d'aujourd'hui. Djibouti baa garanaysiina, waxaad doontid adaa soo bartay, xaafaddii hooyadaa baa galaysaa. Waxaa keenaysaa inaa xaafadda hooyadaa aad geshid waa qoloqolo. Laakiin maantay taallaa, maanta waxa weeyaan waa wada ogtihiinoo inaguba ummadda reer Djibouti avril le 3 2022 baan joognaa. Walaalayaal, haddaan annagu isbedeli weyno, haddaan annagu xorriyaddeeda aan raadin weyno, haddaan annagu Jeune walba oo reer Jabuutiya wuxuu bartay aan respectayn waayo, aan respectayn weyno, haddaan annagu baahi baan leenahay, baahideenna aan isku sheegi weyno, aan leenahay war waxaaba naga maqan sideen u samaysanaa, war waxaaba naga maqan sideen u hagaajisanaa, rag iyo dumar baan fadhiisano, aan isla keeni weyno. Ogow ummadda reer Jabuuti, waxaa lagaga talinaya aqal la idhahdo Aramuus ayaa laga taliyaa Jabuuti, oo la idhahdaa kaa talada siiya, kaa amarka ma qaato, kaa dila, kaa googooya, kaa eryada, kaa dhaqaalaha ka qaada. Waa wax runa waxaan nii sheegay ummadda reer Jabuuti, wax beena nima sheegayo. Kaa sidan dhaha, kaa kale waa qolama, kaa laga eryado, kaa islaantii baa dhashay, kan aabihii waa ayo, kan waa kee, kan. On n'a pas besoin de ça. Laguma noolaan karayo. On peut pas vivre avec un système Aramuus laga maamulayo. Waxaan u baahannahay, runta haddaan isku sheegno, qaran baan u baahannahay inaan noqono, aan bedilaad baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay war dembiga kaste aan galno amba qof kaa galo, bini'aadamku dembi buu adduunka u jooga iyo wanaagba. Waa labada aakhira la xisaabiyo. Aakhira maxaa la xisaabiya? Dembiga wanaaggaaga la xisaabiya. Wax kaloo la xisaabina ma jiro. Waa tan adduunka Ilaahay noo keenaba, sooma? Xaawiyo Aadan maxaa looga soo saaray jannada? Aadan maxaa lagu yidhi? Ilaahay ku yidhi, Allahu akbar, war tufaaxa cunin. Tufaaxii markuu cunay maxaa dhacay? Dembi baa gashay baa la yidhi, soo maa? Adduunkaa la keenay dee carruurtaadana imtixaan baa u keentaa lagu yidhi. So nous sommes là pour dembigii baan u joognaa adduunka iyo wanaaggii. Waxaan u baahanaa marka ummadda reer Jabuuti annagu inaan annagu haddaan dembi galno, waddankeen ka galno, dad aan ka galno, waxaan u baahannahay cadaalad. Shaqadii cadaalad ba u baahan tahay, waxbarashadii cadaalad, wax walba maanta adduunka oo kala saaraysa xeer bay u baahan tahay. Laakiin maanta xeerkii ma haysano. War mushaaradaadii, shaqadaadii, noloshaadii, dhakhtarkaagii, wax iibsidaadii, wax iibistii xeer ba u baahan tahay. Ummadda reer Jabuuti, là on a besoin xeer baan u baahannahay waddankayga. Madaxweyne runaan u baahannahay, ministero runaan u baahannahay, dibiteyaal runaan u baahannahay, directero runaan loo baahan yahay. Ma aha directeradan feega ee qabiil lagu soo doortay oo aqal Aramuusha laga soo doortay. Waddankii wixii xeerkii meel walba oo lagu maamuli lahaa baa lagu leeyahay Aramuus buu xeer ka soo baxayaa. Nin iyo islaantiisa waddanka u talinaya iyo carruurtiisa. Sidee doonaysin markaa ummadda reer Jabuuti inaan ku badbaadno? Barya Ramadaaneed baan ku jirnaa. Ma waxaad doonaysin aqal inaa lagaa maamulo, nin iyo islaan isqaba inay waddankii maamulaan iyo carruurtiisa? Mise waxaad doonaysin ummadda reer Jabuuti inuu waddanka qof kasta oo reer Jabuutiya meel walba u baahan yahay inuu xeerkiisa uu raaco, wax samaysto? War annagu dee ummadda reer Jabuuti fikiro, dadkan Aramuus gala iyo odagan iyo islaantan isqaba iyo carruurtiisu nimay samaysan. Waddan baa leedihiin oo waddan baa ku dhalateen oo Ilaahay baa ni abuurtay. Ilaahayna Qur-aankayga iyo xeerkiina raaca buu yidhi. Wuu ogol yahay Ilaahay Qur-aanka inaad raacdiin, xeerkaa samaysateen inaad raacdiin. Wuu ogol yahay Rabbigeen. Laakiin ma aha xeer Aramuus jira iyo carruur oo subax walba soo kalaxayo, islaan iyo oday isqaba inay waddanka idhahdaan sidaan doonaan u yeelana, inaguna aad raalli ka noqotiin. Ma waddanka intaa lag baa laga waayey geesiyaal oo askarta ku dhex jirto tirahda waxaan wid dhahona naga eriyo, waan waddankayga iyo dadkeena badbaadina? Maa laga waayey? Sidii Maali iyo Chad iyo meel walba ka dhacda maa laga waayey? Pourquoi? Appelle-moi sur mon message, mon frère. Après ton live. Inch'Allah, ok, je dois t'appeler, mon frère. T'inquiète pas. On n'a pas volonté de changer les choses, il faut apprendre. Inch'Allah, je dois essayer de t'appeler même maintenant, mais je ne sais pas qu'est-ce qui se passe. I don't know how to try to call you, man. I'm trying everything I can. Bon, laisse-moi faire comme ça, ici, t'appeler, ok. Ici. Marka ummadda reer Jabuuti, sidee aad doonaysiin? Eeg, sideed aad doonaysiin? Ma waxaad doonaysiin waddanka inuu xeerku ay dad eegaan oo dad hagaajiyaan ee dad diidaan ee dad oggolaadaan, Ee ummaddu ay maaragtay nafisto baad doonaysiin, mise waxaad doonaysiin xeerku inuu Aramuus ka soo baxan oo la idhaahdo odagaa yidhi, décret présidentiel baa yidhi, décret présidentiel baa yidhi? Décret présidentielku aawa? Décret présidentielku wuxuu qabtaa un dadka reer Jabuuti unbuu qabtaa, iyaga ma qabto. Okay, iyaga ma qabto. Ka xashiishadda iibinaya, ka waddanka xadaya, ka waddanka been u sheegaya, ka dhibaatada ay sameynayaan dhan iyaga ma qabto. Le décret présidentiel wuxuu qabtaa, décret présidentiel wuxuu qabtaa dadka masaakiinta reer Jabuuti unbuu qabtaa. War ummadda reer Jabuuti nilama samaysan. Aan noqonno dad dhibaatada ka kacaya, aan noqonno dad dulmiga ka kacaya. Waa baryo Rabadaaneede, bal imagine, yaa u soomaysiin? Waa Allah. Iyaad u tukanaysiin oo waxaad baryaysiin? Waa Allah. Iyaad aaminsantihiin inaad ku noqon doontiin? Waa Allah. Iyaad aaminsantihiin inuu adduunkana keenay? Waa Allah. Je sais pas waxaad u baqanaysiin oo Aramuus u fadhidi, Aramuus maarata amar ka soo baxaya u qaadanaysiin. C'est quoi la peur de intaa leg? Amar yaroo Aramuus ka soo baxaya, nin iyo islaantiisa qaba, nin iyo islaantiisa isqaba iyo carruurtiisa. Cabsida intaa leg waa maxay? Dhimashadan intaa leg laga baqanayo, dhimasho 3 kilo bariisa gabadh saddex afar carruur lagu dilay. Aan sheegaya maalin dhowla carruurta iyaa korin doonaa, ka mas-uul noqon doonaa waddankan? Hooyo iyo aabbo carruur hadda ka dhintaan dibidaha, carruurta waxaa loo geeyaa famille d'accueil, wax la dhahdaa loo geeyaa oo wanaagsan iyo ilaaliya, oo iskoolkooga iyo cuntadooda faamiga ma bixiyaane, dowladdaa la socota oo ilaalisa ilaa intuu jaamacadda jibin. Wax walba dowladdaa garab joogta. Wuxuu doon markuu 18 gaadhan uu ka baxaayo, dowladdaa wixiisa gacanta ka saarta, koonkiisuu furtaa, lacag baa loo shubaa, iskool buu bartaa, meeshuu doon u galaa. War afartaa caruur gabadhaa ka dhimatay, Ilaah u naxariistee, war iyaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ninkaana u dilay? Anigu waxaa yidhi gabadhaa ninka dilay iyo kuwa magta qaadan doona Ilaahay xaaraan buu uga dhigi doonaa, waayo magtu 2 millions 500 isla markaa bay baabi'i, carruurta noloshoodiina ilaa goormay weeyaan. Donc, nous, les Djiboutiens, on a besoin d'un système réel pour défendre nos enfants, notre système, notre pays, nous-mêmes. Mais RBB ba système kan iyo waxaan in gacanta kugu hanaysa, ku maamulaysa, mise xeerka waddankaa doonaysa inaad raacdid? Waa inaad isweydiisaa, caqligaaga aad ka shaqaysiisaa. Ma RBB baa rajo kuu sugaysaa, mise waddankaaga rajo xeerkiisa yaallaa ka sugaysaa? Waddanka la dhahda Bangladesh nin baa la noomeeyey, waxaa laga dhigay ministre de la santé. Markaa ministre de la santé laga dhigay oo taladii sidaa u qabsaday, horta wuxuu yidhi wixii caruur nouveau-né ilaa 18 ans uu gaadhayo dhakhtarku waa bilaash. Ilkaha haddaa laga safeenayo ilmaha yar, suuska la carruurta dawe nacnac badan yihiin, suuska laga hagaajinayo, ilmaha yar hadduu muraayad u baahan yahay, ilmaha yar hadduu operation u baahan yahay, ilmaha yar hadduu, wuxuu yidhi waa bilaash. Dadka waaweyn buu yidhi ee da'da gaadhayna ee 60 jir buuxiyey wixii ka dambeeya oo dhan waa u bilaash, amba taajir ha noqdo amba faqiir ha noqdo, waxay doonayaan oo dhan inuu doktorku eego u kompletiyo. War wixii kale mee tahay buu yidhi, waxaana la eegin jeebadiina, haddaa wax haysatid iyo haddaa wax leedahayba waa lagu ogaan. Horta isdawee buu ku leeyay. Markaa isdaweysid waxay leedahay système de santé, waxay leedahay cadaalad iyo hoos wadataa iyo kuwa ku subveniya jira. Lacagta lagu soo diray horta marka lagu daweeyo waa lagu daweyn, horta lagu dhameen lama orana waa taajir iyo horta waa lagu daweyn, waa lagu dhameen waxaaga, lacagta factuurka waa lagu soo dirsanay. Hay, kadibna waa la eegayaa, dad baa fadhiista, way eegaan ninkan, waxay leeyihiin xaggaa buu galaa, intaasana muu shaqayn, revenu male, waa laga masaxa, waa laga masaxa.
Ninkaa dukaankaabuu haystaa, saabuu shaqaystaa. War bishii haa waa 20,000 baa lagu daweeyey, bishii misaa bixin karaysaa? 200. Bisha 200 iska keen dhakhtarka lagu leeyahay, amba onlineka waxa ka bixi. Ninkaa xeelkaa buu sameeyey. Waana nin, waa nin, waa maxay? Waa Buddhist. Muslim maaha, waa Buddhist. Muslimka waddanka waaba laaqeenba. Waa Buddhist ninkaa waddanka sameeyey. Caan buu noqday Bangladesh. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba markaa la weydiiyey, lagu yidhi, maxaa waxaa u samaysa? Wuxuu yidhi, aniga haddaan si je prends les nominations qu'on m'a nommé aan maaragtay ministre de la santé, dee wuxuu yidhi, haddaan anigu aan eega buu yidhi, dadkaygun baan dadaweyn, laakiin markaa qof kasta aan la daweeyo ilma da' baan sameeyey buu yidhi, âge baan sameeyey. Nouveau-né ilaa 18 ans wixiisa waa bilaash, 60 ans wixii ka dambeeyana wixiisa waa bilaash, inta kalena waxaa loo eega jeebadiisa. Service de santé wuxuu leeyahay inspecteur daba socda qofkaas kaagiisa eegaya oo maxaa ku bixinaya. Tout le monde, ils ont félicité. Wuxuu eegay dadkiisa dhibaatadoodu eegay. Le peuple djiboutien, vous avez besoin un homme qui vous comprend. Iminka ilmaha yar, carruurtii afarta carruur ee dhimatay, cuntoon lagama fikiro. Ces enfants ee hooyadood afarta carruur ka dhimatay, ils peuvent être malades, muraayad ba u baahnaan doonaan, iskool bay u baahnaanayaan, iskoolkoogu uu daldallacayaa, besoingooguna uu badanayaa, qalin buu u baahnaanayaa, alors que son étude ilmuhu korayo, étudekiisuna uu korayo, baahidiisa way bannaanaysaa. Qui va être avec ces enfants? Ninka uu ka dilay oo rasaasta ku jiiday xerada dhexdiisa ee gabadha afarta qof ka afarta carruur ka dhimatay, ilaa u naxariistay. Aaway dareenkii bila'aadinimada ee reer Jabuuti ee aawa? C'est quoi le problème? Maxaa dhacay inaan annagu wax walba oo dadkeenna ku dhacaya inaan iska dayno, on fait comme si rien n'était? Bal ummadda reer Jabuuti intay fahamsiiyo. War zamankana aan ku jirno xawayaanka isku naxariista. Shimbir baa arkaysaa hadhuurkeeda cunaysay, intay afka ku qaado kalluun u daadinaysa ay siinayso. Waa shimbir. Shimbir kalluunkii bay siinaysaa, kalluunkii baa hadhuurkaan xaggaa ku daadaysa isku laynaya, way qaadaysaa, way ugu shubaysaa. Waa shimbir. Daayeer kala dariiqa ku dhacay baa arkaysaayo oo uu u gurmanayo, uu ka saarayo dariiqii buu ka saaraya, meel hadha ayuu geynaya daayeerkii kale. Markaabuu dul taagan yahay, uu dul wareegaya inta ilaa intuu kacayo uu ka tegay. Reer Jabuuti bila'aadankii baa la toortiireynayaa, waa wada aamusantihiin. Waa la xidhayaa, waa wada aamusantihiin. Ilaa qudhaa laga goonayaa, rasaas baadil baa lagu dilayaa, waad aamusantihiin. Bal Ilaahay baa niigu dhaarshay, waa maxay cette grand silence? Waan fahmi waayey. Dowladdu xitaa waxaa la aamusaa markaa haysatiin dowlad adoo fadhiya bilaash laguu daweynayo. War bilaash baa lagu daweeyaa, maxaa ka dagaaltami odhan kartaa? Haye, war mushaaro fiican baan qaataaye, maxaan ka dagaaltamayaa baa leedahay, aqalna waa liisiiyey. Okay, waan ogolahay. War infrastructureki waddanka qurux badan oo waddanka uu dhisan yahay, systemka yar xuma, waan aamusay, waan ogolahay. War carruurteeda ba iskoolka buuda bilaash iyo dharkii baa loo iibiyaayo, wax kastoo dowladda bixiso, bas baa i keeno, bas baa carruurta ii geeya. Silenceka waa okay, waa quelque chose. War dhinacun baan ka nool yahay, bal ii sheega ummadda reer Jabuuti, balan qaatee dhinacaad ku aamusteen oo RBB ay ka nooshahay ee nigaa noolaysay, bal ii sheega, bal ii sheega. Qalbiga waxaa niigu wada jira waan garanayaa. Nabad, nabaddu waa dee, nabaddu waa teedee. Gaajaa ku xakumantihiin, nabaddu waa tee. Bilaa kooraan, bilaa biyo, bilaa waxaa tihiin salaire, nabaddu waa tee. Nabaddana inagu qalbigaa gashatana isagu isku ilaalinayo 300,000, 300 iyo jarjar oo kun garde républicain isagu isku ilaalinayo. Markuu dariiqa marayo, dariiqa la wada xidhayo, ilaa uu shaqaduu tegayo, markuu soo baxayo, markuu sii socdo, uu dariiqaa wada sécuriseeyey.
Uu maaragtay uu wada xidhay, isagu isku ilaalinayo. Wuxuu fahamsan yahay inay nabad jirin buu fahamsan yahay isagu mudane Geelle. Wuxuu isku ilaalinayo inagu nabadan uu isagu nii geliyey qalbiga ee aaminteena waa tii. Nabadanaad aaminteena xaafadda saddexda habeennimo nilii soo dhacayo, amba odaygaaga islaantaada la qaadanayo, amba ilmahaaga la qaadanayo, waa tii nabadanaad aaminteen. Nabadanaa maskaxda gashateen baan anigu leeyahay aad gabad ku wada jirtiin. C'est ce que j'arrive pas à comprendre. Nabadda waa tii. Maa nabadda muxuu ninka noo imide annagoo nabadu noo imide mudane Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiya darraba ku yimid. Dad walaalaabuu imide oo iska joogay reer Jabuuti. Isagoo hadduu socdo hadduu joogo isma leenayaan. Reer Jabuuti waa dad nabad jecel. Nabaddu isagu noo sameeyey aad ku haysatiin waa kee? Nabaddu isagu nii keenay waa tii. Dadkiinniibuu waddanka ka wada saaray, dadkiinii wada xidhay, dadkiinii wada dilay. Ninka nabadda uu nii sameeyey aad ku haysatiin mudane Cumar Geele oo mudane Ismaaciil Cumar Geele waa kii. Tous ces monsieur et madame aad nabaddu uu qalbiga nii geliyey waa tii. Muxuu nii hagaaji ninkan kaneecaani wada disha? Dhakhtar ma jiro. Dhakhtarkii waa bilaa galmaazeer, waa bilaa waxba. Dhakhtarkii Jabuuti xabad galmaazeer ma leh. Malaadkii way ooyaanu dibadda noo saara leey chaque jour. Tuwaaladadii waa ka o dhakhtarkii sariirtii waa wada daxalo, dawo ma taalo.